Dhalinyaro wanaagsan ay u yihiin oon weligood iyo allahood ceeb ku dhicin dushooda. Ma fahmaysaa? Gabadhana waxay ku khaldan tahay, waa baahan tahay baktiga loogu cunaa. Soomaalidu ku mahmaata. Horta guriga way imaan kartaa qof wax kuu uruurinayay oo sadaqa kuu uruurinayay oo ku yidhi isoo gaar, waxbaan hayaaye. Waa run, fartiya meesha bugtaa is og, waa baahanta, orod bay isku taabat. Laakiin absolutely waxaan out of my mind ah oo nacamti maskaxdaba bini'aadanka ka baxsan, ilmihii yaraayo adigu aad dheli karto yidhi waxbaan kuu hayaa, inuu inta ku soo kufsado kuu qubeeyo oo aad musquul ku wada dabaalataan oo adoo aayar uunsi shita aad gurigii ka baxdid, 3 bilood ka bacdina aad hadashid, taas waa khalad. Maxkamad kasta haddii la geeyo, garta inaysan weyne loo geeyo, intaan hadda naqnay unbaa lagu naqi karaa.
Waay, haddii marka la xalinayo hadda, ma waxaad leedahay baaritaan ha la geeyo, wiilkana si fiican ha loo baaro, gabadhana si fiican ha loo baaro, mise waxaad leedahay xaal mastuur ha lagu dhameeyo oo ha laysla fadhiisto, ha la gebagabeeyo? Adigu maxaad leedahay?
Anigu labadaba in laysku wadaa rabaa, waayo dadka kan waa bahaloobeen. Nacamti ceeb baana cunno laga dhigta, ceebtii baa cunno noqotay, badar bay noqotay ceebtii. Naag aniga ila egoo maanta saa u hadlayso social media, nacamti waa murugo. Waxaan dhihi lahaa si arrintu waxaa leeyahay xaaje ari haddaan la faydin, xaaje rageed haddaan la faydin ma fayoobaan. Waa in la faydaa arrintan, waa in la qaawiyaa, waa inaan qof kaloo bili'aadana loo quusgooya inuu arrintan isku dayo, ama wiil yar ha ahaado ama habar weyn oo 80 jiro aniga ileeg ha ahaato. Nacamti whatever, waa in horta la quusgooya oo ummadda Soomaaliyeed qiyam yeelataa. Waddankeenni baan waryaa ka tanaasulle oo abihi inta la keenay wiilasheenni badda xeebteeda lagu leynahay. Qiyamkeenni baa dhintay, dead meat baana wada soconahaya. Xishood ma leh, nacamti dignity ma leh, wadaniyad ma leh, anshax ma leh, qiyam aan yeelsanoo Soomaaliyana ma lihin. Laakiin hadda waxaan u sheegayaa culimmada Soomaaliyeed waxay u gacan qaadaan waa la helaa. Culimada waxaan ka codsanaynaa, dad islaama haddaan nahay, arrintan waa arrin da'da yarta soo koraysa aan u fiicnay, waa arrin habar waliba kusoo shaqo tegi doonto iyo oday walba iyo wiil walba. Nacamti cawre cunno laga raadiyey waa halaag meeshuu nagu dhici lahaa, waana nagu dhaca. Ma garata? Daahir Calasow baa guul ku fadhiya oo 60 jira, intii kalena isagii bay bareejaynaysaa, waayo xishood la'aantiibuu wax ku helay, qabiil ku helay, qabyaalad ku helay. Habar walbana saasay usoo istaagaysaa. Waxaan codsanayaa marka wiilka ha la baaro, dhaqaalihii gabadhaas uu helay oo loo soo diray in la baaraa rabaa. Dadkii soo dirayna inay soo hadlaan baa rabaa. Wuxuu yihi wiilka yarkaa igama indha yarida, indhaha faraha iga gelin. Dadkii lacagta soo diray waa inay soo hadlaan. Wiilka haddii la nabahayo, wiilkana la weydiiyaa wixii lacag helay oo gabadhaa loogu soo diray. Gartu Ilaahay bay taqaane. Asagana la weydiiyo wuxuu gabadhan ku sameeyey, wax awlaada iyo wax xiriiroo gogoleed inay dhex mareen iyo in kale. Wiilkaa hadduu inkiro, ilmaha la baaraya, ilmaha caloosha ku jiraa la baaraya. Hadalku intaa weeye. Waayo cawre cunno lagu raadiyey ma wadi karno, carruurteennuna waa ku halaagsamaysaa waxaas.
Su'aal saddex u dhiganta, ma arkayse, isagu iyadu way dhaaratay, waxay tiri ninkaana ay kufsaday, isagana kitaabka jaamacuu maray, ma aanan kufsan, farjigeena isma gaarin buu yidhi. Sidee baa loo qaadayaa taasi? Midda labaad, iyadu waxay sheegtay inay uur leedahay oo kufsigii ay uur ku qaaday. Haddii uurkaasi macnihii uu dhab noqon waayo, xukunka muxuu noqonayaa? Haddii uurka dhab uu noqdo laakiin ninkan uu yeelan waayana, xukunka muxuu noqonayaa?
Horta xukunku waxaan ku hormaraya waa saddex baa isukay dhexgelisay, waana soomana, waa oomanahay, soonkay iga jabiyeen ciilkii aanu qabay, inkastoo aanu qofna ku xadgudbin, aan Daahir Calasow ahayn, intaan ku xadgudbayna waa saxiix Muslim iyo Bukhaari ah inuu ummadda islaamka dhibay. Marka waxaan leeyahay gabadha hadday tiri isagaa ilmaha iga dhalay, iigu soo celi midii hore, midii hore iigu soo celi walaale.
Isaga waa iyadu way dhaaratay, waxay tiri isaga ayaa i kufsaday. Isagana wuu dhaartay, kitaabuu baallaha ka jaray, wuxuu yidhi xataa farjiga iyo farjiga isma gaarin. Kufsi iskaba dhaaf, kufsi waa inuu isgaaraa, laakiin maba isgaarinuu isagana ku dhaartay. Labada marka waxaa tiri haddaay ma arkaysa waa in la dhaari, xaggee loo dhigayaa marka labada way dhaarteen?
Anigu waa kuu sheego dhaarta waxaan ku marka la dhaarinhayo qofkaan in la baaro weeye dumarka. Waxaanse ku hormaraya iyada, waa usoo noqonaya wiilka.
Wiilka xishood la'aan meeshu ka gaaray hooyadii isaga dhali karta yiri farjigayguma gaarin, horta ceeb isagaaba qaba. Hawshuna waxa weeye nin walba qolkii uu dulamka ku samaynahayey iyo fuqsiga Ilaahay baneeyey dhagaxa in lagu dilo. Labaduba guur bay soo mareen sida aniga aan u malaynahay. Inay maanta mid walba qolkiisa inta kitaab la soo baxa ama buug carabi ku qoran yahay la soo baxa 14-kan moqolay maray la dhaho. Horta 14-ka iyo 100-ka waxaa marinahaya xukuumad dad gaaray iyo culimo iyo maxkamad islaamiga oo islaam ah oon midkoodna asxaan u samaynay. Kitaabkaa wuxuu siiyo siinahaya. Anigu marka sida kitaabkaan rabaa in la siiyo labadaba. Anigu waxaaban ka fakeraya aan kuleeyahay sida ummadda dambe u badbaado. Labadaba kitaabkaas wuxuu qabaa hala siiyo. Wiilkaa gabadhaa haddii la baaro 300 oo jeer ha dhaarto. Haddiiba laysu qubeeyo, musqul laysugu qubeeyo, musqul lagu wada dabaashay, wax yaallaa ma jiro. Fusuq baa meesha ka soo baxay.
Maya, laakiin musqusha macnihii Qasabaan ugu qubeeyay dhahday, macnihii waa lay qasbahay.
Haddana waxoodii waa qabsan waay. War ilmo yaroo laba jir aan loo qubayn karin ilaah bay ka tahay. Waad aragto musqusha markuu galaba mee carruur baan wada leenahay. Inta galgashay saabuunta markii la mariyo 7 jeer musqusha ku dhex kufaya saad leedahay marka dambe yuu ku jab ood ka saaraysaa. Markhaati baadna iiga tahay. Waxaas been weeye walaalle. Waxaas been weeye. Dadka wax magaratada waxaas loo sheegaa iyo dadka ku koray dadka dhiigooda iyo beenta. Annagu dad beeneed ma nin, dhiigna kuma aanan korin. Subxaan Allah. Waxaan rabaa wiilkaas ilmaha hadduu yeeshay laftirkiisa dhagax in lagu dilo. Ayadu hadday yeelatayna dhagax lagu dilo. Waayo raalli bay isugu ahayn, haddayse isugu ahayna 3 bilood may aamusteen. 3 bilood waa inta wallacu u xanuun badan yahayba oo qofku matagga iyo qandhadu ay hayso. Seebay u qarsata sida naag marwo oo nin ay jeceshahay qabo oo ilmo u sita. Sabab
Waay, laakiin wiilka mar la waraystay iyadu waxay tiri uuraan leeyahay, kufsigaasaan uur ku qaaday. Wiilkana wuxuu leeyahay ma arkayse lacagta cisbitaalka ay isku baaraysa anaa bixiyeyba, uurna waa laga waayey. Marka haddii macnihii iyadu ay leedahay uuraan leeyahay, isaga uu leeyahay ma arkayse uurka waa laga waayey. Haddii uur aanu la waayo xukunka muxuu noqonayaa?
Xukunku wuxuu noqonayaa wiilku waa dembiile. Maxaa naagaana anigu kufsan oo korkeedaba taaban aniga inaan lacag ka bixiyaba horta keenay. Caqligaas hadda macallin adigu nacamti midku gelaya ma yahay oo maskaxdaada dhex fadhiya. Dad wax isku og weeye, kabacdina dhiiladaa timid sida aniga waa siday tahay. Oy tiri war hawshay waa war baa ka dambeeyo, anigu habar baan isu qabo uur baan yeeshay. Kabacdina uu la ordo dhakhtar geeyey. Waxaasoo dhaqayla garwa dhaweysay. Waxaan rabaa culimada Soomaaliya naagta dhakhtar in la geeyo. Gebigeedaba yaana naag dhihina gabadha. Dhakhtar in la geeyo, la baaro, haddii uurka laga waayo naagtaas wixii gabadhaas wixii mudankeeda in la marsiiyo. Xabsi intay ku heli karto iyo intay dadka dambaajisay iyo intay dadka halaajisay waa in meel la saaraa haddaysan magaaladaba ka cararin. Anigu culimada intaasaan u dirahayaa. Sheekh Umal baan wakiilanaynaa haddaan dadka Soomaaliyeed nahay oo culimada aan ku kalsoonahay ka mid ah. Waxaan codsanaynaa culimadu inaysan arrintaan u aamusin si carruurteennu u badbaado.
Way
Waayo naag da'dayda ah oo waxaas ka noqotay iyadiiba suuqa noo taagan oo xaakim noo ah. Subxaan Allah.
Way hooyada Soomaaliyeed marka haddii uurka ay yeelato oo ma arkayse macnihii uurkana ninkaasi uu yeesho, xukunkiisii waanu fahmnay, wiilkaasi ayaa laga jarayaa. Haddii Okay, labadaba.
Labadaba.
Haddii uurka Haddii uurka ay yeelan weydana waa fahmnay.
Labadaba.
Haddii uurka ay yeelato laakiin isaga laga waayo, iyadana xukunkeedu waa maxay?
Ayada haddii uurkii laga waayo waa in laga helaa wiilkaas DNA uu leeyahay inuu u tegi jiro naagtiisii ahayd. Waa in la baaraa isaga laftirkiisa, in la cafiya ma rabo.
Maya.
Waayo nin naag baa laga sheegay
haddii uurki haddii uur ay yeelato, hadday uur ay yeelato oo isaga laga helo la geray. Haddii laakiin uurkii laga waayo, macnihi haddii uurkii ay yeelato laakiin isagii laga waayo, xukunka muxuu noqonayaa?
Xukunku wuxuu noqonayaa wiilku banaanku maraya. Waa saas.
Muxuu helayaa marka wiilka? Ma ciqaabuu helayaa ma magdhow?
Waa saas. Wiilka faraha laga qaadaya, waayo ilmihiiba ma uu yeelan. Meeqan 100 jeeraana saasoo kale ilma laysugu qabsadaa. Dadkan fusuqa ku jira oo dhan hadba qof bay qabsadaan. Waayo ma garanaya meeshay soo mareen iyo qofkii rimiyey iyo waxay liqeen ba isma oga. Marka qofkii iyagu markaas ay isleeyihiin ribix iyo calool jileec baad ka dareemaysaa bay fuulaan. Waana dhacdaa, islaantan keliya ma aha, way dhacdaa. Soomaaliya in badan bay ka dhacdaa. Gabadhaa uur haddii laga waayo Oo culimmadu weliba iyagoo gacantooda ku geeyaan dhaqaalahan annaga dibadda joogna aan bixinno oo dar Ilaahay ku bixina si carruurteennu u badbaado, habar damba dariiqiisa usoo istaagin. Ilmaadeerayaalo, waxaan leeyahay haddii wiilkaa laga waayo, wiilka in laska fasaxo waa sidaa. Xukunka Ilaahay waa sidaas.
Waay, ugu dambayntii marka adigu ma qabtaa iyadoon baaridba la gelin in Mareexaan ay baxaan iyo Gaaljecel ay wada fadhiistaan, xaal mastuur lagu dhammeeyo arrintan la damiyo oo dhan, mise waxaa qabtaa in baaritaan la geliyo, macnihii ciddii dembiga yeelata haddii labadooda ama midkood uu yeesho loo dhammeeyo, beeluhuna sidaasi macnihii ay ku faatixaystaan, ciqaab la mariyo ciddii dembiga lagu helo si mar dambe aanay usoo noqon tan oo kale? Maxaad aaminsan tahay?
Waa sax. Waxaan aaminsanahay Gaaljecel iyo Mareexaanba waa laba qof oo waa laba qabiil oo walaalo oo wada dhashay oo saaxiiba ah, weligoodna xumaanta aysan dhex marin. Inay wada fadhiistaan waa rabaa 100%, laakiin maxay wada fadhiisanahayaan? Inaysan dulankii dulan kale kusii darin, inay u wada fadhiistaan exactly inay abbaaraan bointigu meeshu ku jiro. Gabadha in la baaro, markhaatiga cadoo maanta la hayaana waa gabadha uurka leh. Inta kale Ilaahay baa shaahid oo anagu ma ogin dad guri hoosta ka xirtay. Laakiin gabadha hadalka ka soo fanfaniinaya hooyo hadalkeed ma aha. Ayadana waxaan rabaa Ilaahay iimaankaa ku Ma garanaysaa?
Waa maxay hadallada kasoo fanfaniinaya aan hooyo hadalkeed aan ahayn?
Waxaa hooyo hadalkeeda ahay nin baa i kufsado oo haddana markii dambe ii qubeeyey. Inay iska aamustaaba uga fiicnay oo ay sheegato keliya ninkaas waa i xoogay. Waxyaaba waxaa jira ilmahaagana xanuun ku reebaya, dhallinyarada Soomaaliyeedna xanuun ku reebaya, xishoodkana ka qaadaya inta ayada ka dambayso yaryarka ah. Marka waxaan leeyahay gabadhaas Gaal Jecel iyo waxaan kusoo noqonayaa Mareexaan inay wada fadhiistaan, siday tahayna ay hawsha u dhex galaan, oo dadkan mooryaantoo dhiigyacabyada ah oo ayaga dadkoodii iyo gabdhahoodii dhammeeyey aysan fuusta dambe oo bullaacadu ku jirta usoo dilaandilayn. Ay Gaal Jecel gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa wada fadhiistaan, ayagoo wada jira ay baaraan labadaba, wixii u soo baxana ay miiska soo saaraan oo ummadda Soomaaliyeed hadhow u bayaanshaan. Laakiin ayagoo xumaan ku wada fadhiistay oo gar beenoo midi midi kutaaga ma rabo, inay toos u wada fadhiistaan. Gabadha loo yeero, mawrbad walaalay leedahaa, dhakhtarka ugu qaalisan la geeyo, leesgoo la dhaho, wiilkana la dhaha kaalay. Ilmihii qofkii yeeshay baa markaa la haystaa, markaasaa wiilku nabadgelyo heli karaa. Cid kaloo asxaanu samayn kartaa ma jirta wiil. Labada qabiilna waxaa u fiican arrintooda inay ka ceshadaan mooryaanta ayaga iyo dhiigoodaba xalaalaystay oo gabdhahooda laayay oo fuustada bullaacadda dilaandilaynaya, oo haddii caalamku diiday in la doortiyo inay kursi ku guulaystaan, cawro gabdheed raba inay ku guulaystaan, inay miiska ka saaraan oo bannaanka isaga saaraan oo Gaal Jecel iyo Mareexaan gacmaha isqabsadaan, labadan qofna u tashadaan, wax alla wixii ka soo baxana diinta Islaamka waafajiyaan. Anigu intaasaan walaala ku leeyahay.
Waay, mar kalean kugu celin doonaa ugu dambayntii, ma waxaad leedahay ma arkayse macnihii adigoo hooyo Soomaaliyeed haddaad iska soo qaaddo, hal nin wuu ikufsan karaa, laakiin waa inaan dhaawac u igaaraa?
Absolutely, absolutely. Waa inaan black out qaataayo nusuuxa, markaas waa iga shaqaysan karaa. Anoo nool igama shaqaysan karanin hadduu dariiq iga soo horbixiyo, hadduu guri xirtaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Saxnuun oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dad kala duwan ayaa doonaya in macnihii barnaamijkan ay ka hadlaan. Siyaasadda in badan baan ka hadalnay, siyaasadda tanaaba qayb ka ah. Waxaad mooddaa, ma arkaysa, kiiskan inuu siyaasadaysan yahay, diinta wixii dhaawacayana in laga hadlay aad bay u fiican tahay bannaanka hadday yimaadaan. Soo dhowow, ma arkayse Cabdiraxmaanow, Ramadaan mubaarak. Kiiskan dhaawaca diinta ku ah, soomaalinimada khatar ku ah, aad moodid inuu siyaasadaysan yahay. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay leedahay waa la igu gafay, waa la i kufsaday. Wiil Soomaaliyeed wuxuu leeyahay aniguna ma arkayse wax ma kufsan. Adiga maxaa kuu muuqanaya marka daahirka aad xukmisid? Waxaa kuu muuqanaya?
Horta ma lay maqlayaa si fiican? Soo layma maqlo?
Waa lagu maqlayaa, telefoonka u dhowow, isdaba dhig.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiyo daawadayaashaba. Ramadaan kariim baa in ilaahay. Horta niyow kiiskaas wiilka dhaar buu maray, uu ka dhaartay, haddana dhaar kalaa la marsiiyo aynuuna balwad lahayn, laakiin balwadda guriguuba ku cunayey. Kabacdina waxaan faarka ee TikToka soo qabtay. Marka aniga ninkaasi inuu been sheegayaa ila muuqata, uu naagtan waxbuu ku sameeyey waxay tahayba, laakiin maalinta yoomal aakhiro ilaa uu keesku ka caddaado dee Ilaahay baa u kala gar niqi doona. Laakiin aniga waxaa ila qumanayd inay islaantaasi iska aamusto.
Ma iyadoo dulman bay aamusaysaa?
Fahamtay?
Qofka hadduu macnihi dulmi sheegtay in la kufsaday uu sheegay, macnihii iyadoo la kufsaday oo dulmi lagu sameeyey, ma inay aamustaa?
Laakiin gabadhu soo maaha gabadhii Axmed Dowlo soo maaha?
Haa, xaaskii sharafta lahayd ee Axmed Dowle carruurta u dhashay weeye, ninkii lagu xadgudbay oo nolosha lagu gubay isagoon dembi gelin, Xamar ay ku gubeen, ma arkayse, macnihii dad Hawiye ah.
Mooryaal marka ma Axmed Dowle iyo okay, waxaad leedahay miya Axmed Dowle jareer buu ahaa, in la gubo sax bay ahayd, dadkii gubena looma toogan?
Maya, anigu sax waay ulama jeedo. Macnihii Axmed Dowlo dembiga laga galay maalmo oo dhan aan ka hadlaynay, wixii dhacayay, ma arkayse, waa la ogyahay, kaliibyadeena waa la heli karaa.
Maya.
Waan u doodnay, xaqdaro waa xaqdaro. Haddana dulmi bay tirsatay, waxay tiri waa la i kufsaday. Ma arkayse, macnihii haddii waa la i kufsaday ay dhahday, ma arkayse, waxaan u jeednaa wiil isaguna kitaab maraayo oo dhahaya ma aanan kufsan, waxna uma aanan geysan. Marka doodaasi
Horta niyo macallinow, wiilku kitaabkii wuu ku dhacay oo isagoo guriga balwad u taalla buu yidhi aniga kitaab baan marayaa, balwad ma lihi. Kabacdina waa lasoo qabtay. Marka nin kitaab maray oo balwadna guriga u taallo oo yidhi aniga ma balwad ma isticmaalo, de waa already waa beenaale. Ta labaad, aniga oo adiga kuma lihi Axmed Dowlo macalinka lugeeyaa dulmiyey. Ani Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan Corneylka waan doodaynaa, waan ka hadlaynaa, waa qalad baan leenahay. Laakiin qofkii Axmed Dowlo guursan rabay ee lagu horgubay, uu Axmed Dowlo cadaalad waayey, iyadii baa la kubsaday. Haddana inay iska aamusta heeda war Axmed Dowlaba waa la gubee, anigana yaanan isceebeen, ahan iska aamuso, Soomaali cadaalad ma taale, maalintii yowmal aakhiro aan cadaaladeeda Ilaahay ka sugo, inay iska tiraaday ahayd. Hadalkayga ujeedka waa saas, ma fahantay?
Aad iyo aad. Laakiin hadda hadday hadli karto oo cadaalad ay raadsan karto, maxaa ku jaban haddii la kufsaday?
Mee Lul Cabdicasiis mee? Gabadhaasna inay ku tusaale qaadato weeyaan. Axmed Dowlo sow ninkii loo diiday ma aha ee la gubay? Yaa u baneeyey in la gubo? Yaa u baneeyey in la gubo Luul Cabdicasiis, kabacdina la yidhaahdo ninkan waa Habar Gidira, ha la fasaxo? Yaa u baneeyey? Macnaha Soomaalidu waa iska hadlaysaa. Talabaad, Soomaaliya hadda meel kasta eeg, Hargeysa eeg, Garoowe eeg, xaggan eeg, dhaqan ma jiro. Gabdhuhu wadaday iska marayaan, cuntaday ruxayaan, min qurbo min dalkii Soomaaliya sankay wada dalooshadeen. Yaa naag u baneeyey inay sanka dalooshadaan? Naag sanka dalooshatay waa dhilo. Diintuna waxay tiri jirka in lagu ciyaaro ma habboona, waa qalad. Marka waxaan xalana loo fadhiyaa, waxaan waa laga soo shaqeeyey, ma fahantay?
Waay, ma aaminsan tahay marka kiiskan inuu siyaasadaysan yahay, mise waxaad aaminsan tahay waa kiis iska caadi ah, adiga ra'yigaaga?
Laakiin hadda Kiiska yaa qabanaya? Daahir Calasow maxkamad buu furtay. Habar kastoo wax dhaqan kastoo xun halkaasaa lagu soo bandhigaa, ma fahantay? Marka kiiska yaa kuu qabanaya? Mooryaan Habar Gidiraa kuu.